أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. القراءة في الصبح، هذا midkaani mabxathulqiraa'ati, qiradii makaanu baarbaarkeedii weeye, qiradaasoo fi subxi, subxiga dhexdiisa ahaatay. Oo halkan waxaa looga hadlayaa axaadiistii ku soo aroortay salaada subxiga qirada lagu akhrinayo, oo faatixada iyo wixii ka dambeeya ayaa maaragtay qira u ah. Marka qiro waajiba iyo qiro sunnaa weeye. Waxaan arki doonnaa axaadiista hadda soo socotahay inay ka hadlayso qirada sunnada ah ee suuradda la yidhaahdo ama aayadaha ka dambeeya faatixada. Can Abi Barzata, Abu Barza saxaabiga kunyadiisa la yidhaahdo Fadlatu bnu Cubayd xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, anna rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid aqriya fii salaati alghadaati, subxiga salaadiisa, salaatu subxiga ayuu wuxuu ku aqrin jiray min asitiina, 60 aayadood laga bilaabo, ilaa almi'ati, 100-ka inta laga gaarayo, maa bayna 60 wa 100 ahay qadarkaas ayuu maaragtay aqrinayay nabigu sala allahu calayhi wasalama. Riwaayo kalena waxay tilmaamaysaa suuratulxaaqa qadar la eg inuu ku aqri jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu shaykhaan, Bukhaari iyo Muslina isla wariyey xadiidkaas, iyo wa Tirmidi, Imaamu Tirmidi. Can Jaabir bni Samura, Jaabir bni Samura waxaa laga wariyay xaggiisa, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Jaabir: ina anabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid aqriya fi lfajri, fii salaati alfajri wuxuu ku akhrinayey biqaaf waalqur'aani almajiid, suuraddaas ayuu nabigu ku akhrinayey sala allahu calayhi wasalam. Wa kaanad waxayna ahayd salaatuhu, nabiga salaadiisu, bacdu, qiradaas suuratu Qaaf uu ku akhriyey kadib, waxaa qiradii salaadiisu ahayd takhfiifan, fududayn, oo maaragtay adkaarta lagu akhrinayo, tasbiixda oo midii rukuucda ahayd iyo tii maaragtay sujuudda iyo kuwaasoo dhan ma dheeraynayna, waa fududaynayay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun iyo wa Tirmidi, labadaas imaamaa isla wariyey. Can Camr bni Xurayth, Camr bni Xurayth xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Camar: kaannii waaba anigoo asmacu maqlaya sawta nebiyi, nabiga codkiisii, sala allahu calayhi wasalam, yaqra'u xaaluu ku akhrinayo nabigu sala allahu calayhi wasalam fii salaati alghadaati, salaada subxiga oo aroorta salaadeeda yuu wuxuu ku akhrinayay falaa uqsimu bilkhunnasi aljawaari lkunnas walleyli idaa cascas, suuratu Takwiir. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranaya, laadu waasila la yidhaahdaa ta'aduban min kalaamillaahi tacaala, dhinacii qawaaciddana waa zaa'ida la yidhaahdaa. Falaa uqsimu, fa uqsimu weeye macnuhu. Markaas waxaan ku dhaaranayaa buu yidhi Ilaahay bilkhunnasi, bilkawaakibi, xidigihii alkhunnasi ee laabanayay oo meeshay ku socdeen ku laabanayay majrahoodii, aljawaari ee socdayoo dureeray. Alkunnas waa saddex sifo isdaba joogta, mawsuufkiina waa go'an yahay, waa qadarnay. Wamaa min almancuuti wanacti cuqil yajuusu xadfuhu wa fi nacti yaqil. Bilkawaakibi, xidigihii baan ku dhaaranaya, xidigihii alkhunasi ee laabanayay, xidigihii aljawaari socday, xidigihii alkunnasi ee qarsoomayey oo kanaaskooda ku qarsoomayay, sidii maaragtay ugaartii meeshii kanaaska ahayd ay ku qarsoomi jirtay oo kaynta ahayd oo ay maaragtay isugu soo aruuraysay, ku dhuuman jirtay oo habeenkii ku baryi jirtay, xidigihii sidaasoo kale oo maaragtay u qarsoomayey ayaan ku dhaaranayaa buu yidhi Ilaahay. Walleyli, habeenkii baan ku dhaaranayaa, idaa waqtigii cascasa oo uu la soo qaabilo mugdigiisa ama uu daba jeediyo. Cascasa bimacnaa aqbala oo bimacnaa adbara.
Afcaasha loo isticmaalo macaanida iska soo horjeedaa ficilkan uu ka mid yahay, bimacnaa aqbala wa bimacnaa adbara, labadaba waa leeyahay tafsiir. Marka suuraddaas ayuu nabigu ku akhrinayay sala allahu calayhi wasalama salaada fajarka, ayuu yidhi Camru bnu Xurayth radia allaahu tacaala canhu. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud wa Muslim. Welitirmidi, Imaamu Tirmidina waxaa u sugnaaday, walxaakimi. Qara'a annabiyu, nabiga ayaa akhriyey, sala allahu calayhi wasalama, fi subxi, fii salaati subxi buu wuxuu ku akhriyey bilwaaqicati, suurat lwaaqica. Can Cabdillaahi bni Saa'ib, Cabdullaahi bnu Saa'ib xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Cabdulaahi wuxuu yidhi: sallaa lana annabiyu, nabiga ayaa wuxuuna tujiyey, sala allahu calayhi wasalam, asubxa, subxiga ayuuna tujiyey, bimakkata, fii Makka, Maka dhexdeeduu nagu tujiyey. Fastaftaxa, markaasuu wuxuu ku furfurtay qiradiisii faatixada kadib suurata almu'miniin, suuradda suuratulmu'miniin la yidhaahdo ayuu ku furfurtay. Xataa jaa, markuu yimid, dikru Muusa, Nebi Muuse xusitaankiisa, iyo wahaaruuna, Nebi Haaruun xusitaankooda, ow amase dikru Ciisa, waa shakuraawiye, Nebi Ciise xusidiisa. Suuradda hadde intaba waa looga hadlayo, meelaha qaybahaas dambe ayay ku jirtaa oo nusaarico agagaarkeeda ah yaa qisooyinkaasi ku jiraane. Akhadathu, waxaa nabiga qabatay, sala allahu calayhi wasalam, saclatun, qufac, qufaca qabtay nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Farakaca, markaasuu rukuuca rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka la fiiriyo suuradahan badankoodu waxay u badan yihiin subicii mufasal ahaayay u badan yihiin, khayrkiisna waa ku jiraan. Macnuhu waa sidaas. Subca qamiista la yidhaahdo yaa mufasal loo yaqaanaa. Isagaa wuxuu u kala baxaa addiwaal waalawsaad waalqisaar. Suurat Alxujuraat laga bilaabo, waa meesha subcu ka bilaabanayo, ilaa walmursalaad laga gaaro, addiwaala la yidhaha. Waa suuradaha dheerdheer oo maaragta qaafkan iyo ay ku jiraan. Suuratulcama laga bilaabo ilaa walleyl laga gaarana waxaa la yidhaahdaa awsaadulmufasal, diwaalulmufasal, awsaadulmufasal. Qisaarulmufasal waduxaa laga bilaabo ilaa suuratunaas laga gaaro wey. Waa sida ugu fiican oo mufasal lagu kala baxsho, laakiin aqwaal kalea jirta, aqwaal kale ayaa jirto sidaas ka duwan. Shaarixani xataa qaarkood uu dhigayo, hoosaad kala socon doonta haddii Ilaah yiraa. Rixla dawiila. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey ashaykhaan, Bukhaari iyo Muslim ayaa isla wariyey xadiidkaas. Yajuusu takriiru suurati fi rakcatayni. Yajuusu, waxaa bannaan, takriiru suurati, suuraddii la soo celcelinteeda, fi rakcatayni, labadii ragco dhexdooda lagu soo celceliyo. Hal suurada inaad labada ragcaba ku akhrisid. Ragcadii koowaadaad suuraddo dhan ku akhrisay, ragcadii labaadna haddana suuraddiiyaad ku akhrisay. Marka labadii ragco yaa isku qira ah bacda alfaatixa oo hal suuradaad ku wada akhrisay, waa bannaan tahay qiradaas iyo qaabkaas u tukashadiisu. Can rajulin, nin xaggii waxaa laga wariyey buu yidhi, ninkaasoo min Juhaynata, reer Juhayna ka mid ah. Nin saxaabiyahu ahaay. Saxaabadu dhammaantood waa wada caadiliin, inkastoon la magacaabin. Magacaabis la'aantaasi culays u keeni mayso sanadka uu ku jiro. Can rajulin, nin xaggii waxaa laga wariyey, ninkaasoo min Juhaynata, reer Juhayna ka mid ah, annahu ninku samica, wuxuu maqlay, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, yaqra'u, xaal uu ku akhrinayo rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, fi subxi, subxigii dhexdiisa wuxuu akhrinayay idaa zulzilat alardu zilzaalaha, suuraddaas suuratu Zalzalah la yidhaahdo ayuu ku akhriyey. Fi rakcatayni, labadii ragcuu ku akhriyey, kiltayhimaa, labadoodaba, labada ragcaba suuratu Zalzalow ku akhriyey. Qara'ahaa fi luulaa wa acaadaha fi rakcati athaaniya. Wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey oo saxaabigaahi: falaa adrii, ma ogi buu yidhi anugu, annasiya, ma iloobay, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, ragcada dambe markii uu ku akhrinayey, ma wuxuu iloobay inuu ragcadii hore kusoo akhriyey suuradda, ama amase qara'a, ma wuxuu u akhriyey daalika, akhriskaas, xamdan, qasad, ma kala aqaanuu yidhi anugu. Marka inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam qasad u akhriyey Yaa maaragtay yaa macnuhu noqonaya. Wahuwa almutacayinu liannahu sala allahu calayhi wasalam macsuumun min alkhada'i fi altashriic, wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud. Marka xadiidka waxaa loo deliishanayaa yajuusu takriiru suurati fi rakcatayni. Alrukuucu haadaa midkaani alrukuucu maxalu rukuuci, rukuucda maxalkeedii wey, waa meesha looga hadlayay, iyo watasbiix, tasbiixda oo fiihi rukuucda dhexdeeda. Rukuucda iyo tasbiixdeeda yaa halkan looga waramayaa, yacnii rukuucda kaamilka iyo tasbiixda madluubka ah rukuucda dhexdeeda. Ra'aa Xudayfa, Xudayfatu bnu Lyamaan saxaabigaas la yidhaahdaa, wuxuu arkay rajulan nin, ninkaasoo laa yutimu aan dhammaystiraynin alrukuuca rukuucda iyo wasujuuda sujuudda labadoodaba, yacnii dumaaniinadii waajibka ahayd oo rukuucdii sujuudda ku jirtay ayuu ka tegey. Ninkaasoo arko sidaasuu tukanaya. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Xudayfa: maa sallayta, ma aadan tukan. Walow mutta, haddaad ku dhimatid adoo sidaasana, mutta waxaad ku dhimanaysaa calaa hayri alfitrati, diintii kayrkeed korkeeda, allatii diintii fadara allaahu ilaahay ku abuuray Muxamadan nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam calayhaa diintaas korkeeda. Yacnii inuu gaal yahay ulama jeedee, waa tahwiil, cabsigelin wey, cabsigelin wey. Yacnii qofku inuusan fududaysan waajibaadka ilaahay saaray iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam canaan ah wey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Albukhaariyu wa Muslim. Marka xadiidkaas waxaan ka qaadanaynaa qofku hadduusan rukuucdii iyo sujuuddii taam yeelin inuusan ahayn qof tukaday. Can Abi Xumayd, Abi Xumayd xaggiisa waxaa laga wariyaa Saacidi radi allahu canhu annahu Abu Xumayd qaala wuxuu ku yidhi linafarin jamaaco, jamaacadaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ka mida sala allahu calayhi wasalam. Sahl ibnu Sacad iyo Abu Usayd iyo Maxamed binu Maslamata iyo raggaasay ahaayeen. Jamaacada saxaabada ka midahu wuxuu ku yidhi: ana anugu haddaan ahay Abu Xumayd Asaacidi, axfadukum kan idinkugu xifdinta badanaan ahay lisalaati rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam salaadiisa. Ra'aytuhu, rasuulkaan arkay buu yidhi sala allahu calayhi wasalama, idaa waqtigii kabbara ou kibaarto, jacala wuxuu yeelayay yadayhi labiisa gacmood xidaa'a mankibayhi, labiisa garab qaabilkooda. Wa idaa waqtigii rakaca ou rukuucana, amkana wuxuu makaninayey yadayhi labiisa gacmood oo uu ku qabanayay min rukbatayhi, labiisa jilbood xaggooda. Wadacahumaa calaa rukbatayhi kaannahu qaabidun calayhima, sidii asagoo maaragta ku qabanaya ayuu maaragtay yeelayay. Waa markuu rukuuco, rukuucda labada gacmood calaclahu wuxuu saarayay maaragtay labada jilib. Uma markaas ka gadaalna hasara wuxuu iilayay dahrahu, dhabarkiisa, dhabarkiisa ayuu wax yar soo iilayay. Fa idaa rafaca, marka markuu soo iilo isagoo aan hoos u sii daynaynin madaxa, korna aan u taagaynin madaxa, oo maaragtay dhabarkii iyo madaxii iyo waxoo dhan wada sinaya. Hasarada macnaheedu waa sidaas. Hasara amaalahu, wou iilayay weyn, maca istiwaa'ihi maca raqabatihi, luquntiisa sinmideeda micigeeda, min hayri taqwiisin, asagoon soo qaansaynayn. Riwaayada dambe oo baabkan baabka ku xiga alrukuuc wa tasbiix meesha ah waxaa nooga dambeeya tarjamo kale oo maaragtay asujuud watasbiixu fiihi inay tahay aan u malaynayo. Taasaan waxaan ku tegi doonaa nabigu sala allahu calayhi wasalam inuusan madaxa kor u taagi jirin marka uu rukuucsan yahay, hoosna uusan u raarici jirin. Walafdu Muslim: kaana idaa rakaca lam yushkhis ra'sahu, madaxiisa kor uma taagaynin oo kor u soo qaadi mayn, walam yusawibhu, mana raaricinayn, walaakin bayna daalika, raaricinta iyo jeegataagga dhexdoodou ahaa. Marka raqabada luquntii iyo dhabarkii iyo wixii oo dhanaa wada sinan, sidaasaa rukuucda nabigu ahayd. Hasarada uu sheegayahay sidaas wey. Fa idaa rafaca, markuu kor uga soo qaado ra'sahu madaxiisa rukuucda xaggeedana, istawaa waa sinmayay nabigu sala allahu calayhi wasalam, xataa yacuuda, ilaa uu u laabto, kullu faqaarin, lafdhabareed kasta, waa xiriirtii, makaanahu, makaankiisa ilaa uu u laabto oo si toosa uu u istaago.
Macnuhu waxa weeye rukuucdana waa ku xasilayey, ictidaalkana waa ku xasilayey wey. Fa idaa sajada, markuu sujuudo, wadaca wuxuu dejinayay yadayhi, labadiisa gacmood ayuu labada calcalood uu dhulka dhigayaa, khayra muftarishin, mid goglay khayrkii xaal uu yahay oo maaragtay aan xusulladii dhulka dhigin, walaa qaabidihimaa, mid laabayna aan ahayn. Gacmihii mana laabin, mana maaragtay mana goglin, oo sida maaragtay eygu markuu fadhiisanayo oo dhudhummada dhulka u dhigto kale uma uusan dhigin. Wastaqbala wuxuu qaabiliyey biatraafi asaabici rijlayhi, labadiisa lugood farahooda, farahaas darafkoodana qiblada ayuu qaabiliyey. Caloosha faraha markaad dhigtid ayay qiblada u jeedaan faruhu. Acdaa'u sujuudkay ka mid tahay oo ay ka mid yihiin faraha luguhu qaybta cad ee la yidhaahdo muxuu ahay butuunu asaabici rijlayn in laga sujuudo. Faidaa jalasa, nabigu markuu fadhiisto sala allahu calayhi wasalam, fi rakcatayni bacda rakcatayni, waa atixiyaadkii ogow, labadii ragco kadib markii uu fadhiistana, jalasa wuxuu ku fadhiisanayay calaa rijlihi, lugtiisa alyusraa ee bidix, lugta bidixuu ku fadhiisanayaa. Markaasaa anqowgeedii dibadda ahayna dhulkuu yaallaa, anqowgii gudaha ahayna isagaa ku fadhiya. Saas weeye macnuhu. Jalasa wuxuu ku fadhiisanaya calaa rijlihi, lugtiisa alyusraa ee bidix. Wanasaba wuxuu oogayey alyumnaa, lugta midigna waa oogayey. Marka fadhiga atixiyaadka hore waa qaabkaas aliftiraash la yidhaahdo oo bidixda maaragtay lugta ah lagu fadhiisanayo. Waidaa jalasa, markuu fadhiisanayo nabigu sala allahu calayhi wasalam, fi rakcati, ragcadii alaakhirati ee dambe, ragcada ugu dambaysa, waa atixiyaadkii dambe ogow, qadama wuxuu hormarinayay rijlahu, lugtiisa alyusraa bidixda, iyo wuxuu usoo hormarinayay jihada midigta, dhinacaasuu ka soo bixinayaa lugta. Wanasaba wuxuu oogayaa alukhraa, lugta kale oo maaragtay midigtana waa oogayaaho siday u sujuudday u taagan tahay. Waqacada wuxuuna ku fadhiisanayaa calaa maqcadatihi, makaanu fadhigiiso baridiisana waa ku fadhiisanayaa. Tawaruk aa la yidhaahdaa, tawaruk waa sin dhuldhigasho. Sintaad dhulka dhigaysaa, lugta bidixdaana jihadii midda midigtaad ka bixinaysaa, lugtii midigtuna waa sidii ay u sujuudday yay u taagantao faruhu dhulka ugu yaallaan. Xadiidkan xadiidu Abi Xumayda la yidhaahdaa, waa xadiidka Imaamu Shaafici oo u cuskadayuu yidhi fadhiyada salaada oo dhan marka laga reebo atixiyaadka dambe fadhigiisa iftiraashkaasaa loo fadhiisanayaa iftiraashka. Haddii atixiyaadka dambe uu yahayna waxaa loo fadhiisanayaa attawaruk oo midkuu tilmaamayo ah, sidii kutubaha fiqigu ay u tilmaami jireen. Xadiidkana asal u ah Imaamu Shaafici oo u cuskaday raximahullahu tacaala labada atixiyaad inay kala fadhi duwan yihiin. Maqsuudku intaas weeye. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu, shanta imaama wada warisay, ilaa Musliman, imaamu Muslim maahane. Marka saxiixaynkii waxaa ku jira Imaamu Albukhaari wey. Can Caliyin, Sayid Cali waxaa laga wariyey xaggiisa, radia allaahu tacaala canhu wa ardaah, waayahay, qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii rakaca uu rukuucayo, qaala wuxuu dhihi jiray, waa adkaaru rukuuc, adkaaru rukuuc yaa waxaan ku jirnaa weli, alrukuucu waaltasbiixu fiihi. Marka adkaartii yo haddaana ka hadlayaa. Markuu nabigu rukuuco sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu lahaa nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: Allaahumma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu, khashaca laka samcii wabasarii wamukhii wacadmii wacasabii. Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, laka adiga yaan rakactu u rukuucay, adigaan kuu rukuucay Ilaahayow, wabika adigaan aamantu, ilaahnimo kuu rumeeyey, walaka adigaan aslamtu kuu hoggaansamay. Khashaca laka waxaa kuu khushuucay Ilaahow samcii maqalkayga, wa basarii araggayga, wa mukhii dhuuxayga, wa cadmii laftayda, wa casabii seedayda. Waa jirkii oo dhan yaa maaragtay kuu rukuucaya Ilaahayow. Sidaas ayuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam. Adkaarta rukuuc ay ka mid tahay. Rawaahu lkhamsatu ila Albukhaariya. Can Caaishata, umuna Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyay, radia allaahu canha.
Qaalad waxay tihi Caaisha: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu inuu yidhaahdo fii rukuucihi, rukuucdiisa, iyo wa sujuudihi, sujuuddiisa dhexdooda: subxaanaka allaahumma rabbanaa wabixamdik, allaahumma kfir lii. Subxaanaka usabbixuka, Ilaahay waa ku nasahayaa weeye, subxaanaka la nasahidaada. Allaahumma yaa allaahu, Ilaahayow, rabbanaa yaa rabbanaa, Allaheenow, wabixamdika, xaalaan ku dheehanahay xamdigaaga. Allaahumma yaa allaah ikfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf. Sidaas ayuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalama. Marka tasbiix iyo xamdi iyo dalabulmaqfira, saddexdaasuu nabigu isku darayey. Saddexdoodaasna waxay tafsiir u yihiin fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Rawaahu waxaa wariyey alkhamsatu ila Tirmidiya. Wa canhaa, can Caaisha, ummuna Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyay, radia allaahu canha, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda fii rukuucihi, rukuucdiisa dhexdeeda, iyo wa sujuudihi, sujuuddiisa, wuxuu dhihi jiray: subuuxun quduusun, subuuxun quduusun. Sidaasuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam. Waa laba magac oo magacyada Ilaahay ka mid ah. Subuux, Allaha ka nasahan naqaasoo dhan weeye. Quduusun, haddana dahiran. Laba macno isu dhoway leeyihiin, waa laba isim oo asmaada Ilaahay ka mid ah. Rabbulmalaa'ikati, anta adugu rabbulmalaa'ika, malaa'igta rabbigeedaa tahay, iyo waruuxi, malaga Jibriilah, waa madaxa malaa'igta, min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun wa Abu Daawuud wannasaa'i. Can Cabdillaah, Cabdullaahi bni Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabigu wuxuu yidhi, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: idaa waqtigii rakaca uu rukuuco axadukum qofkiin, oo faqaala uu yidhaahdo fii rukuucihi, rukuucdiisii dhexdeeda, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana Rabbii, Allahay la nasihidiisaa nasahaya, allihii alcadiimi weynaa, alaaa maraatin, saddex jeer hadduu yidhaahdo, faqad xaqiiqanimaa tama, waxaa dhammaystirmay rukuucuhu, rukuucdiisii. Rukuucdiisii waa taam. Hadduuba rukuucsan yahay, inta uu ka yidhaahdo alaaa maraatin, saddex jeer, subxaana rabbiya alcadiim, waa qof ku xasilay rukuucdii wey oo dumaaniinadii la yimid. Wadaalika cadadkaasina adnaahu, adnaa kamaalihi, rukuucda kamaal, macnaa waa rukuucdii tasbiixdeedii kamaalkiisa kan ugu yar weeye. Adna alkamaala la yidhaha, saddexda jeer kamaalkay ugu yar tahay. Waidaa sajada, markuu sujuudayana, faqaala hadduu yidhaahdo fii sujuudihi, sujuudiisii dhexdeeda, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana Rabbii, Allahay la nasihidiisa ayaan nasahayaa, allihii alaclaa sarreeyey, alaaa maraatin, saddex jeer hadduu yidhaahdo, faqad tama, waxaa dhammaystirmay sujuuduhu, sujuuddiisa. Wadaalika cadadkan saddexda jeerihiina adnaahu, adna alkamaali, kamaalka kan ugu yar wey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Tirmidiyu, Abu Daawuud. Alrafcu, haadaa maxalu rafci, koryeelitaanka maxalkeedii weeye, min arukuuci, rukuucda xaggeedana laga soo kor yeelo madaxa, iyo walxamdi, xamdigii oo fiihi rukuucda, fiihi rafcigaas dhexdiisana maaragtay Ilaahay lagu xamdinayo, samica allahu liman xamidah la leeyahay. Can Rifaacata bni Raafic, waa dikrigii ictidaalka. Can Rifaacata bni Raafic radia allaahu canhu qaal: kunnaa waxaan ahayn buu yidhi Rifaaca, nusallii inaan ku tukanayno waraa'a nabiyi, nabiga gadaashiisa, sala allahu calayhi wasalam. Falamaa rafaca, markuu nabigu kor uga soo qaaday, ra'sahu, madaxiisa, min arakcati, ragcada xagga, min arakcati, min alrukuuci yaa loola jeedaa, inkastoo lafdu ragca uu ku soo arooray xadiidka bimacna arukuuc wey. Falamaa rafaca, markuu kor uga soo qaaday nabigu sala allahu calayhi wasalam, ra'sahu, madaxiisa, min alrakcati, min alrukuuci, rukuucda, qaala wuxuu yidhi, oo ictidaalkii uu ku dhex jiro: samica allaahu liman xamidah. Samica allaahu, Ilaahay wuxuu aqbalaa, liman, qofkaasoo, xamidahu, ku xamdiya. Faqaala rajulun, markaasaa nin wuxuu yidhi, ninkaasoo waraa'ahu, nabiga gadaashiisa oo ma'muumiinta ka mid ah.
Yaa wuxuu yidhi: "Rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih." Rabbanaa yaa rabbanaa allaheena, walaka waxaa kuu sugnaaday alxamdu, xamdan xamdi baa kuu sugnaaday, bimilihi aw ficlin aw wasfin nusib, wa kownuhu aslan lihaadayni intukhib. Xamdanta alxamduda lafteedaa nasbinaysa, masder masder lagu nasbiyey waa mafcuul mutlaq, isagoo kale iyo ficil iyo wasfi, saddexdaasaa naasibkiisu noqdaa. Xamdan xamdi ayaan kugu xamdinayaa, xamdigaasoo kaiiran badan, kaasoo dayiban wanaagsan, kaasoo mubaarakan la barakeeyey, fiihi dhexdiisa. Sidaasuu yidhi. Falama nsarafa, markuu salaaddii ka gadoomay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, yacni markuu salaaddii ka salaamo naqsaday, qaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: "Man keebuu almutakalimu kii hadlaya yahay oo adkaartaas akhrinayay?" Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii "Rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiihi" yidhi, yaa wuxuu yidhi: "Ana, anigoo ahaa mutakalimku, ana almutakalim." Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Ra'aytu waxaan arkay bidcatan dhowr iyo wa alaaiina 30 malakan min malakin oo malak, 30 iyo dhowrkaasoo yabtadiruunahaa kelimaadkaas u kala hormaraya oo ku tartamaya, yatasaabaquuna ilaa kitaabatiha licudmi sha'nihaa, sha'nigeeda weynankeeda darteed ayay maaragtay kuwa ay ku kala hormarayaan malaa'igtu. Waa kelimaad aad u macaan oo aad u wanaagsan. Rawaahu xadiidka waxa wariya alkhamsatu ila Tirmidi. Wa kaana nabiyu nabiguna wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama idaa qaala markuu yidhaahdo "Samica allahu liman xamidah", qaala wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma rabbana walaka alxamdu." Rawaahu xadiidka waxaa wariya Albukhaariyu. Can Abi Hurayra, adkaarta soo aroortay buu ka mid yahay. Can Abi Hurayra radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii qaala alimaamu imaamku yidhaahdo "Samica allaahu liman xamidah", faquuluu dhaha: "Allaahumma yaa Allah Ilaahayow, rabbanaa yaa rabbanaa Allaheenow, walaka waxaa kuu sugnaaday alxamdu." Sidaas dhaha. Fa innahu sha'niya man qofkii waafaqa oo waafaqo qowluhu hadalkiisu qowlalmalaa'ikati malaa'igta qowlkeeda oo iyaguna sidoo kale leh, qufira lahu waxaa loo dhaafaa qofkaas maa taqadama wixii hormaro min dembihi dembigiisa, maqfuuru dembi ayuu noqonayaa. Marka macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay sariixun fii xamdi lmalaa'ikati bacda qowli limaami "Samica allahu liman xamid", "Samica allahu liman xamidahu" markuu yidhaahdo in malaa'igtuna leedahay. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay alkhamsa. Can Caliyin, Sayid Cali xaggii waxaa laga wariyay radia allaahu canhu. Weli adkaartii waxaan ku jirnaa ictidaalkii. Qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam idaa waqtigii rafaca kor uu uga soo qaado ra'sahu madaxiisa min arukuuci rukuucda xaggeeda, qaala wuxuu lahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Samica allaahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamdu mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta wa mil'a alardi wa mil'a maa baynahumaa wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu. Dikrigaas dheer ayuu maaragtay uu akhrinayay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Samica allaahu ilaahay wuxuu aqbalaa, ay taqabala allaahu liman qof, qofkaasoo xamidahu ilaahay ku xamdiya. Rabbanaa yaa rabbanaa allehena, walaka waxaa kuu sugnaaday alxamdu xaala kownihi xamdigu mil'a samaawaati samooyinka muggood ou yahay, wa mila al ardi iyo dhulka muggi, iyo wa mila maa shay muggi kaasoo baynahumaa cirkiiyo dhulka dhexdooda ah, iyo wa mila maa kii muggiis shi'ta addoontidoo min shay-in shay ah kaasoo bacdu samooyinka iyo dhulka iyo inta u dhaxayda kadibtood ahaaday. Xamdiga maaragtay dikrigaasina wuxuu ka mid yahay adkaarta la yidhaahdo alwaaridatu, adkaarta ku soo aroortay fi lictidaal. Rawaahu xadiidka waxaa yidhi alkhamsatu ila Albukhaariya, wazaada Muslimun, imaamu Muslim wuxuu la ziyaaday iyo wa Abu Daawuud: ahla athanaa'i walmajdi axaqu maa qaala alcabdu wakulunaa laka cabdun, allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Riwaayaadka labadaas imaam yaa intaas wata, ahla thanaa'i ya ahla thanaa, ammaanta ehelkeeda Allaha ahow subxaanahu wa tacaala. Waayahay, haddii ahlu la yidhaahdana anta ahlu thanaa ay noqonaysa.
Haddii sidaasaan u macnaynay la yidhaahdana, waa munaade xarfu nidihi ka go'an yahay oo mudaafa. Walmajdi iyo sharafkaba ehelkiisahay waa sidaan addoonku waxuu yidhahdo waxa ugu xaq leh. Allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, laa maanica mid diida oo manciyaahay limaa shay uma sugna, shaygaasoo acdayta aad adigu bixisay. Walaa mucdiya mid bixiyaana limaa shay uma sugna, shaygaasoo manacta aad diiday. Walaa yanfacu mana anfacayo daljaddi hodantinimada kan u saaxiibka ah, minka min cadaabika cadaabkaaga xaggiisa kama anfacayo aljaddu hodantinimadu, fadligiisa fadligaaga inuu maaragtay uga badbaado maahane. Yacnii maalka iyo jaaha iyo dheefta weynood adduunka ku haysatahay Ilaahay cadaabkiisa kaa deeqi mayso, inaad Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa heshid mooye. Waayahay, assujuudu watasbiixu fiihi. Wuxuu yidhi assujuudu sujuuda iyo watasbiixu tasbiixda oo fiihi sujuudda dhexdeedaahi madluubaani, labadooduba waa kuwa la dalbaya salaada dhexdeeda, oo midna waa dalabu lwujuub, midna waa dalabu nadbi oo waa sunno. Can Waa'il ibni Xujrin, Waa'il ibni Xujrin xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Waa'il: kaana nabiyu nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa waqtigii sajada uu sujuudayo, yadacu wuxuu dejinayay rukbatayhi labadiisa jilbood qabla yadayhi labadiisa gacmood ka hor. Intuusan labada gacmood dhiganuu labada jilb dhulka ku hormarinayay, waa markuu sujuudda u socdo. Waidaa nahada markuu soo hinqanayo oo uu rabo inuu ka soo kacana, rafaca wuxuu kor u soo qaadayay yadayhi labadiisa gacmood qabla rukbatayhi labadiisa jilbood ka hor. Yacni markuu sujuudda uu sujuudayo labadiisa jilbood uu dhigayay, markaas kadib haddana labada gacmood dhigayaa. Markuu sujuudda ka soo kacayana labada gacmooduu soo horqaadayaa oo awalna dhigidda ku dambeeyey. Maqsuudkiisu sidaas weeye. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay asxaabu sunan. Marka sujuuddii uu tilmaamayaa qaabkeeda. Can Anasin, Anas waxaa laga wariyay radia allaahu canhu, can inabiy nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: ictadiluu sinma fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda, sujuudda dhexdeeda ku sinma. Walaa yabsud yuusan fidin axadukum qofkiin diraacayhi labadiisa dhudhun imbisaadalkalbi, imbisaadan fidsanaanoo kambisaadilkalbi eyga fidsanaantiisoo kalea, sida eygu dhudhummada uu u dhigto oo xusullada uu dhulka u dhiganayo oo kale yuusan qof adinka inka midihii u dhigan xusullada dhulka wey. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, waxaan leeyahay alkhamsatu, shantii imaam ayaa wada warinaysa. Eyguu tilmaamayaa, markaasuu yidhi: fa innahu yadacu kafayhi wa diraacayhi, labadiisa sacab iyo labadiisa dhudhuno wuxuu ku dhigaa calal ardi dhulka korkiisa. Marka markaad sujuudaysaan ha u ekaanina eygii fadhiistay qaabkii uu u fadhiyey. Can Cabdillaahi bni Buxayna, Cabdullahi bni Buxayna xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhu ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa sujuudiyan weli ku jirnaa idaa waqtigii sallaa uu tukanayo faraja wuxuu kala geynayay bayna yadayhi labadiisa gacmood oo isku dhejimayn labada gacmood, midba meelou dhigayay, midna maaragtay garabka bidixda qaabilkeedna, midna garabka midigta qaabilkiisa. Waayahay, xataa intii ayuu maaragtay kala fogeynayay yadaynkiisa, yabduwa ay ka muuqdaan, ay muuqdaan bayaadu ibdayhi labadiisa kilkilood caddaankoodu ilaa uu muuqdo. Sidaasuu nabigu u sujuudayay sala allahu calayhi wasalam. Marka kilkiluhu ay muuqanayaan waa markuusan qamiis iyo uusan markaas uusan ku tukanayn nabigu sala allahu calayhi wasalam. Hadduu qamiis ku tukanayo kilkil la arki maaye. Rawaahu shaykhaan. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, kaana wuxuu ahaa nabiga Ilaahay idaa waqtigii sajada uu sujuudayo jaafaa wuxuu kala dheeraynayay bayna yadayhi, oo labadiisa dhinac ayuu ka dheeraynayey, labadiisa dhinac waa ka dheeraynayey, xataa intii buu ka dheeraynayay low anna bahiimatan neef xoolaa ow amase bahmatan waxar yar Saqiirulqanamka la yidhaahdaa bahmah markii la yidhaahdo. Araadad hadday doonto waxartaas yari an tamura inay marto taxta yadayhi, labadiisa gacmood hoostooda, marad ay mari laheyd. Oo nabigu sala allahu calayhi wasalam sararaha ku dhejimayn, xusullada ku dhejimayn, labada gacmoodna isku dhejimayn weeye macnuhu. Wuxuu yidhi mubaalaqatan fii mubaacadati mirfaqayhi, labadiisa xusul ka dheerayntoodu ku xeel dheeraanaya, can jambayhi, labadiisa sararood uu ka dheereeyo, wa rafci badnihi, iyo calooshiisa inuu kor uga qaado, can fakhidayhi, labadiisa bowdo. Wa hadaa madluubun lirajuli, ninka yaa maaragtay loo madluub ay u tahay, bikhilaafi almar'ati fiihima, labadoodaba islaantu waa ku khilaafsan tahay mirfaqaynka jambaynka laga fogaynayo iyo caloosha kor looga qaadayo fakhidaynka. Fa innahu khilaafkaas inay ka duwan tahay ninka astaru lahaa, asagaa uu astur badan haweenayda. Waayahay. Can Anasin, Anas binu Maalik xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Anas: kunnaa waxaan ahay nusalli inaan tukanayno maca nebiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fayadacu, markaasuu u dejinayaa, axadunaa qofkeen, darafa thawbi, marada darafkeeda, min shiddati alxarri, kulaylka daraanshihiisa darti ayuu wuxuu dhigayaa, fii makaani sujuudi, sujuudda makaankeeda u dhigayaa. Riwaayo kalena waxay ahayd: faidaa lam yastadic axadunaa an yumakkina jabhatahu min alardi basada thawbahu fasajada calayh. Falaa yajuusu lilmusalli, uma bannaana markaa qofka tukanaya, an yasjuda calaa thawbihi, maradiisii la dhaqdhaqaaqayso inuu ku sujuudo, ilaa lidaruuratin kamaa huna. Wa bihi qaala Shaaficiyu, sidaasaana Imaamu Shaafici yidhi, kamaa qaala, siduuba u yidhi, biwujuubi kashfi ljabha, foolka fayditaankiisa waajibidiisa. Wa qaala aljumhuuru yajuusu lilmusalli asujuudu calaa thawbihi mutlaqan, wayaridu calayhim xadiidu Muslim walxaakim shakowna ila nabiy. Waa yahay, aan kor u soo laabto. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey buu yidhi alkhamsatu. Marka marada qofka la dhaqdhaqaaqaysa, shayga qofka la dhaqdhaqaaqaya oo xarakaadkiisii leh, inuu ku sujuudo lama ogola ilaa markii daruura jirto maahane. Hadda markaan xadiidka uu ka hadlaya waa mar daruuro jirto, laba sujuudi waayo, wejigii dhulka la dhigi waayo kulayl darti. Can Caliyin, Sayid Cali xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa sajada, markuu sujuudayo, qaala wuxuu lahaa nabigu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi, waa tasbiixdii: allaahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu, sajada wajhi liladii khalaqahu wasawarahu washaqa samcahu wabasarah, tabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, laka adigaan sajadtu kuu sujuuday, wabika adigaan aamantu ku rumeeyey, walaka adigaan aslamtu kuu hoggaansamay. Sajada waxaa sujuuday wejhii, wejigayga, liladii allihii, yacnii daatadiisoo dhan uga jeedaahe, liladii allihii ayuu u sujuuday buu yidhi wejigu, khalaqahu abuuray wejiga laftiisoo, wasawarahu suureeyey, oo washaqa dhambalay, samcahu maqalkiisa iyo wabasarahu araggiisa. Tabaaraka allaahu, Ilaahay baa nasahan, Allahaasoo axsanulkhaaliqiina, khaaliqiinta kan ugu wanaagga badan ah. Rawaahu alkhamsatu ila Albukhaari. Can Xudayfa, Xudayfata bnu Lyamaan xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, annahu Xudayfa sallaa, wuxuu tukaday, maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, nabiguu la tukaday. Fa kaana, markaasuu wuxuu ahaa nabigu, yaquulu mid yidhaahda fii rukuucihi subxaana rabbiya alcadiim, wa fii sujuudihi subxaana rabbiya alaclaa. Wamaa mara, suma uusan marin, biaayati raxmatin, naxariis aayaddeed, ilaa haddii aayad raxmad ka hadlaysa uu soo maro, waqafa wuxuu istaagayay cindahaa, aayadda agteeda, fasa'ala, markaasuu raxmaddaas aayaddu sheegayso Ilaahay weydiisanayay subxaanahu wa tacaala, sa'ala min Allaahi araxma. Walaa biaayati cadaabin, cadaab aayaddiina sooma marin, ilaa hadduu soo maro, waqafa waa istaagayay, cindahaa, aayadda agteeda, fatacawada, markaasuu Ilaahay ka magangelayay cadaabka aayaddaasu ay tilmaamayso. Waayahay, xadiidkaas waxaa laga qaadanayaa Qur-aanka marka la akhrinayo ducada munaasibka u ah aayadda aad akhrisay in lagu kala saaro inaysan wax dhibaynin ee ay madluub tahay. Waayahay.
Rawaahu, xadiidka waxa wariya Abu Daawuud wa Tirmidi. Walamaa nazala, markii ay soo degtay fasabbix bismi rabbika alcadiim, fasabbix nasah Ilaahay, mutalabisan xaalaa tahay mid ku dhahan, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa, allihii alcadiimi weynaa, oo maaragtaad magaca Ilaahay barakaysanaysid. Marka aayaddaasi soo degtay, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ijcaluuhaa, tasbiixda yeela, fii rukuucikum, rukuucdiinna dhexdeeda yeela, subxaana rabbiya alcadiim tii wey. Falamaa nasalad, markay soo degtay sabbix isma rabbika, sabbix nasax, isma rabbika, Rabbigaa magaciisa, allihii alaclaa ee sare, qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ijcaluuhaa, tasbiixdan yeela, fii sujuudikum, sujuudiinna. Marka subxaana rabbiya alcadiim waa rukuucda, subxaana rabbiya alaclaana waa sujuudda. Rawaahu, xadiidka waxa wariya Abu Daawuud wa Axmed. Can Caliyin, Sayid Cali xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: nahaanii, wuxuu iga reebay, xibbii, xibbii kii aan jeclaa, yacnii xabiibii wey, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisana ah, sala allahu calayhi wasalam, wuxuu iga reebay an aqra'a, inaan aqriyo, alqur'aana, qur'aan, raakican xaalaan ah mid rukuucsan, oo aanse saajidan xaalaan ahay mid sujuudsan. Marka qur'aanka laguma akhrin karo rukuucda iyo sujuudda dhexdeeda. Tasbiixay leeyihiin, tasbiix ayay labadoodu leeyihiin. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu, shantii imaam ayaa isla warisay, ila albukhaariya, Bukhaariga maahane inta kale waa isku raaceen. Oo xadiidku sidaas ayuu xadiid saxiixa ku yahay. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.